Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen nololayaayeedkaan ku raacay dharan dhaaran dhaaran dharan dharan dhan dhan. Haye, Thomas Muller, warkaaga keenahay aadaa la aadaa aadaa la aadaa. Thomas Muller hadda wixii ka dambeeyo macallin Ingiriis ah iska noqo. Weliba cashirkaa dhigala anaa hataa kusoo diira ka cabsanin. Don't you, waxaa dadku dhigaysaano, waxaa dhehno sabuurad markaa istato, waxaa dhehe, "Don't you know, miyaadan ogeyn, that I was, in anigu aan ahaa, a lion, libaax? So that, sidaa darteed, how did you bring, sidaad ku keentay, to share, inaad ila wadaagta, a word, aray, with me, aniga, since, maadaama, lion and cat, libaax iyo bisada, cannot enter, inaysan wadagal karin, in one place, hal meel? You disobedient lass, cunuga caasiyada, stay away in place, meel joog, before I beg you, kor intaan ku duwin, as a cake, sida doolshoog. Yani waxaasaa dhigaysaa maahane footballkan Muller waa kaaga dhawaatay. Haddii kale sida xalay aan kugu raaxaysto oo kale aan kugu raaxaysan doonaa. Xalay maxaan ku dhaa mataqaanaa? Ma aanto Muller suugu kugu daraya xalay ku dhaa arxalaa arxalaa isaa xasuusin. Muuqaalkaas aniga sameeyey aan 60 jeer ka badan daawada. Muuqaalkaas aniga sameeyey arxalaa kasaada midka dhahayaan mucjiso waaye, Pedri saaxir waay, Lamine Yamal yuhuud waay, istakfirullah, muslim amayla, Raphinha waa gaal kufaar waay, Raphinha, Fermin Lopez mucjiso waay, Cubarsi ahlunaar. Yacni ciyaartooyda Barcelona meel la tuuro malaha, mid walba mucjiso waay. Yarkan Casado new kami jawaabo igu soo orod maahan balaayo hadaa artasa waay. Ninkan iyo Hansi Flick xiriir ka dhexeey too much waay. Daraasyadan ku sameeyey waa baaray ciyaarta markii 15 daqiiqo, 50 daqiiqo markii ama 30 daqiiqo markay socotaba, asiga ninkan waa isaag tahay, kaala leeyahay, kaala leeyahay, waa loo wacale wax loo sheega, kaala leeyahay. Hadda xalay mar goolasha Barcelona in mid kamid a markii Barcelona dabaaldegaysa, asi muxuu la jooga? Hansi Flick oo la joogo. Waa haddaa aragti, haddii kale waay. Barcelona ilmo yar yar ah, ilmo yar yar oo isfahansan. Waraaniyow, lacag wax ma dhisto wallahi saaxib. Ninka ku dhaha lacag wax dhista beentiis waay. Hadday lacag wax dhisaysana 70% lacag wax dhistaa, laakiin koox lacag fiican aan haysanin, xaaladda ku adag tahay, maxaa la sheeg shiid haayo, macalinkoodii kale la buriyey, mid kale imaaday, sida imaan doona aan la ogeyn, ilmihii yar oo academy ah in laisku toosiyey saan u raaxaysanayaana. Bayern Munich oo qarash garaysa lacag fara badan saan loo galayaa. Waxa waayadan footballka ku arka maha runtii. Hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan waxyaaba fara badan raba inaan ku sheego oo xalay ii suurtageli. Hadduu Ilaahay yiraahdo, ciyaartooyda Barcelona kulligood waxbaan ka dhihi doonaa si ay u dhan yihiin. Sidoo kale waxaa ammaan iyo xusud mudan oo xalay yani oo aan iloobay. Xalay ciyaar weyn jirtay runtii. Liverpool ilmo yar la ciyaarayeen, sidoo kale City ilmo yar la ciyaarayeen. Marka saameynta ugu badan xalay muuqaalka waxaa qaatay Barcelona. Sidoo kale marka hadda inaan raba inaan halkan ka hadlaano, hadduu Ilaah yiraahdo, macalinkan macalin saameyntiisa wato runtii, qaabku wax wada qaab inaba caadi maaha. Inta badan Liverpool markay badiso kolley waxyaaba badan waa ka sheegaa, waana amaana hadduu Ilaah yiraahdo. So marka macalinkan runtii hamigiisa ugu weyn waxaan rajeynaa ase markuu imaana wuxuu yidhi sanadkan top four haddaan helna okay waaye, top four na u dagaalna rabnaa. Waxaas uu dhaa been waa, laakiin waxaas laakiin maskaxdiisa ninkan iyo qaabka wax u wado, ninkan in koob inuu qaadan rabo waa ujeeda wejigiisa. Haddii ise wax isbedel doono waa arkayna insha Allah. Midda kale, Leicester City iyo Erling Haaland iyagana xalay waxay qaateen mid kamid ah habeenada ugu quruxda badnaa ay qaateen. Weliba Haaland xalay goolka u dhaliy wuxuu ahaa mid saameyn badan. Ani goolkaas xalay waa ku sheegay, ani ciyaarta Barcelona ku mashquulsanaay, goolkaas ma arkin. Saa kale goolkaas arkay runtii xalay xitaa jaanis uma helin, waxaa la xilli dambaa gaaray, hore ka seexday. So marka goolkaas waa arkay, goolkii la faana arkay, waxaana goolkaas loo faana maxaa ileen goolka waaba gool musiibo ah. Erling Haaland nuuc uu doono uu gool dhalanaa ka war Haaland asagana sheekadiisa hadduu Ilaahay rabo ku haya. Sidoo kale rikoorada ciyaarihii xalay, waxyaabihii xalay dhacay rikooradooda, insha Allah waxaan rajeynaya in qaab kamid igana aan kasoo qaato. Marka waxyaabihii dhacaa dhan waxaa isku daya xalay inaan soo koobo. Haddii marka aadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanila bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka u furto. Maasan tahay. Waayihii markaan aan ku hormaro kooxda Barcelona. Barcelona ugu dambeyn horta Barcelona xal waa badisay. Weliba ciyaartaas xalay waxay ahayd mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaay ee seasonkan dhacaa la dhihi karaa. Ciyaar dhan walba ka dheelitiran, ciyaar xamaasad gaara lahayd, ciyaar aan waxba la isku reebanin, ciyaar aarsi xoogan uu weliba ka muuqday, ciyaar labada dhinacba uu ka muuqday diyaargarow fiican. Laakiin ugu dambeyn guusha waxaa qaada kooxda Barcelona. Barcelona in Bayern ay ka badisay runtii way ku dhibaneed. 2015kii ugu dambeysay in Barcelona ay garaacdo. 9 sano kadib ugu dambeyn Barcelona waa badisay oo waxay ku badisay goolal gaaraya ilaa afar gool. Weliba lixdii kulan ugu dambeysay Barcelona waxaa laga dhalinayay 22 gool, halka iyaga keliya ay dhaliyeen gool gaarayo ilaa afar gool. Weliba afartii kulan ugu dambeysay Barcelona wax gool ah maysan dhalinayn. Waxaas oo buuq ah ugu dambeyn Barcelona waxay u raaxaysatay si la yaqaano. Weliba aargudsi sharaftiisa wata ah xalay lagu sameeyey kooxda Bayern Munich. Ogowna hadda kadib Bayern Munich iyo qof walba oo ka socda dhanka Bayern Munichba Mar dambe cid kusoo dhiirin doonto malahan kooxdan Barcelona. Midda kale, qof walba oo kooxaha kala taageero haddeertaan wuu ogaaday awoodda Barcelona inaysan ku ekeen in la garaac keliya kooxaha yararka ah. Hal mar haddaa Raphinha usoo jalac dhankiisa, bandhiga Raphinha ee seasonkan mid indhaha laga qabsan kara ma ahan. Ninkan waxaa la dhihi karaa waxaa bedelay Hansi Flick, waayo wuxuu la soo baxay ama la soo baxay ninkan qaab ciyaareed inaba caadaheen. Halka chance uu helo waaba gool. Midda kale, Hansi Flick oo hadla wuxuu yiri: "Weligeyga kulaha kooxdeeda kuma aanan helin ciyaaryahan lamid ah Raphinha." Kulaha wuxuu bixiya kulaha wax walba oo karaankiisa ah. Raphinha xalay wuxuu qaatay hat-trickna, waa dhaliyey, man of the match garoonkana waa noqday. Raphinha seasonkan waa kacsan yahay. Seasonka Raphinha kan marka laga tagay, seasonkan kii ka horreeyey weligiis hat-trick muusan dhalin la dhihi jir waayihiisa, waxayna ahayd sax, laakiin seasonkan wuxuu sameynaya waxayna way caadiheen. Real Valladolid wuxuu ka dhaliyey ama Rayo Valladolid wuxuu ka dhaliyey hat-trick 31-dii Agosto. Xalayna wuxuu ka dhaliyey oo taariikhda ahayd 23 October hat-trick oo weliba UEFA Champions League ah oo weliba loo baxayo kooxda Bayern Munich. Marka Raphinha wuxuu qaadanayaa mid kamid a waayadiisa ugu fiicnaya adduunku ninkan qaadanaya. Kalsoonida ninkan waayadan dambe intuu kalsoonida intuu keenay Raphinha, ama inuu waxaaba ka soo hortaba, ama inuu gool dhaliyo ama inuu caawiyo Raphinha ka soo hortaba. Waxyaabaha haddana aan ku arka taageerayaasha Barcelona iyo Raphinha, Raphinha hadda xalay fiiri, markii la bedelaya waa loo istaagay, waa loo sacbiyey. Weliba ninkan ciyaartooyda Barcelona ninkan galgaceel fara badan ninkan u muujinayo, waayo sababta ugu weyn ninkan asaas yani aan u dhahay waxay tahay, ama ninkan sababta ugu weyn loo jeclaado waxay tahay ninkan dhiigga Barcelona asagoo wax yar u ciyaara, ninkan dhiigga Barcelona ku saaqay, maba u adkaysan kara Barcelona la garaacay, ilintiisa ma ceshan kara haddii Barcelona laga badiyo. Ninkan kulamada ugu dambe inaan fiir ninkan Barcelona la garaacay, meel geesoo fiirsana waa oynay, yacni dhiig Barcelona ninkan ka buuxo, waana sababta ciyaartooyda Barcelona ninkan u jecelin. Waa hadda fiiriya, hadda xalay markii la siinaya ciyaaraanka ugu fiican, markii la siinaya man of the match, xal markii la siinaya iyo hat-trick-ga, isagoo oo man of the match gacanta ku wato, hat-trick-gana booni kalena gacanta ku wato, waxaa u imaadeen Kounde iyo Lewandowski iyo Casado iyo kulli meesha inta la dhigaa loo sacbinayo, la dhiirigelinayo, hab la siinaya, la shuminayo. Marka ciyaartooyda Barcelona ninkan aad u jecelyihin runtii, waqtiyadan dambe aad ninkan loo jecel yahay. Weliba Thomas Muller oo respect u muujiyay kooxda Barcelona wuxuu yiri way u qalmeen yiri Barcelona inay guushan ay qaataan runtii. Waxaaba ugu dambeyn Thomas Muller markaan Barcelona u qiray in ay guushan u qalmeen runtii, waana qaateen. Sidoo kale Harry Kane oo asagana hadlaa wuxuu yiri fursadahan xilliga aan fiicnan fursadahan anaga ka faa'iidaysan weynu yiri. Barcelona fursadeedu ka faa'iidaystay, waxaana qaateen yiri guusha. Midda kale, Pedri oo hadla asagana wuxuu yiri waxaan ku jiraa uu yiri mid kamid ah waayihii ugu fiicnaa ku jiraa uu yiri Pedri. Waa runtiis, Pedri wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaan dhihi karaa. Midda kale, inta badan Godri Pedri saxaaba kubadda qaabka u ciyaaro qaab waxaa waaye waxaa ku saleema aqaanba, yacni ninkan cunuga lacib waa saxaabo. Gool uu Galatasaray ka dhaliyay ma ilooba weligaa leeyahay. Galatasaray meed Galatasaray gool uu ka dhaliyay, goolasha inta badan Pedri u dhaliyay gool qurux badan waaye, goolasha ku taabay iyo waxaas inta badan maahan, oo aad gool u shidan waaye. Bal hadda goolkii hadda kan ka horeemiyaa oo Safiir uu ka dhalin lahaa saan jeclahay, Lamine Yamal inta u taagay oo tiir dhaliyay. So marka inaba caadi maa. Sidoo kale waxaa asagana ammaan 100% mudan oo in iska indhatira aysan ahayn ninkan caawintii uu bixi waa aragteen laba kulan ninkan miyaa caawin sameynaya. Pedri nuu ka caawiyey, Raphinhana goolkiisa hat-trick asaga ka caawiyey, meel ku dhigi maarad. Intaas waxaa kaga daran xalay wuxuu ahaay dadkii mid kamid a dadkii dhunta u galay uu ahaay Bayern Munich, waayo gambiskiisa too much uu ahay, ma loo soo dhawaan karaba. Gnabry uu ridaa, mid kaluu seexinayaa, dhab waa u qabanayaa lugtiisa, maba laga qaadi karo kubadda. Adoo isdhees, adoo cabsanaa isdhees war amaa kubadda laga qaadaa, uu haddana afar saddex dhaafaa. Soo marka xalay Yamal asagan wuxuu ku jiray dadkii bandhig cajiibka lahaa ee soo bandhigay. Sidoo kale waxaa xusid mudan cunugan la yirahda Casado, yarkan 100% caadi maahan. Barcelona Bernalka hadduu soo laabto, Casadahan uu joogo, Fermin Lopez uu joogo, Pedri uu joogo, Olmo uu sii joogo, Frenkie uu joogo, Gavi uu joogo, wallaahi taageerayaasha Barcelona wax badan dhaawacyo badan waxaa waa idin galeen, dad la safo waa la waayay. Laakiin markaan heer Hansi Flick wuxuu gaari doonaa hadalkan meel ku qoro, ciyaartooyda qaab u kala safo uu waayo. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilmo wada naar ah runtii aa ku arkaa kooxda Barcelona. Midda kale, hal mar haddaa kusoo laabta ninkii la Raphinha, Raphinha waxaan leeyahay Raphinha seasonka waa kacsan yahay. 16 gool uu ninkan hadda ku lug leeyahay. Ninkan sideed goolna waa dhaliyey, sideed goolna waa caawiyey. Raphinha waay weli horyaalada bilow waay, Champions League kulanka saddexaad la ciyaaraya. Midda kale, macalinkan la yidhahda Hansi Flick asagana waxaa waaye ninka macalinkan ku dhagan waxaan dhihi lahaa macalinkan faraha isaga qaadan dhihi lahaa. Macalinkan ciyaartoydii waa diyaariyey, nin walba waxaa arkaysaa spirit socda waa nin walba waxa waa qaylina isaga waxaan diyaariyey. Weliba waa ninkii Barcelona ku dhufta waay guuldaradii sideed iyo labada nin ku dhufta waay. Barcelona guuldar la'aan ah 9 sano kooxda Barcelona oo aan ka badin kooxda Bayern Munich, waa ninka inta Barcelona imaaday 4-1 ku badiyey waa ninkan. Soo marka macalinkan asagana waxaa waay Hansi Flick macalin caadi maahan. Horyaalkii carar iga qaadi tahay, hogaankaada iga qaadi kartiin, waa kana Champions League Bayern saan ku garaacay. Marka ninkan waxaa waa haddii ninkan El Clasico uu Real haddana dilaa, war 1-0 xataa hadda ha ugu bida hadduu rabay El Clasico, ninkan hadduu dilaa waa Real Madrid. Waxaa waay Hansi Flick waxaa waa markaan musiibo waay, wallahi Hansi Flick musiibo waay. Hadda waxaa leeyahay Bayern Munich hadduu Real raacsiiyaa horyaalkiina waa ka hayaa, Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo iyo Jude iyo raaxada ka qaadane. Bayern soo garaay, horyaalka weli waa hayaa. Cid ku dhiirin karta kooxda Barcelona malaha. Midda kale, Barcelona hadda yaa u diidi karo in ay u dagaaltamaan qaadista UEFA Champions League? Yaa u diidi karo? Waa may, cidna ma u diidi karto. Waayo nin Barcelona, nin Bayern Munich soo garaacad ma ku daa? No way. Hadda marka kulanka dagaalka ugu weyn wuxuu dhex mari doonaa labada Braziliyaanka ah ee ninka la yiraahdo Raphinha iyo maxaa la sheeg. War waxa si isugu imaadeen, bal fiiri. Ninkan Champions League kooxdiisa shan ku bilisay, kan kooxdiisa Champions League waxay ku bilisay afar gool. Okay, kuwan midka ninkan Brazilian waay, kana Brazilian waay. Vini hat-trick uu soo dhali, kan hat-trick uu soo dhali. Labadan haddana kulankooda markay hat-trick soo dhaleen, haddana waxay ciyaarayeen horyaalkay ciyaarayeen. Aaba haddana El Clasico waay, haddana ninkan kabtan kale waay. Oh my days, kulankan asagana waa sugi lahay. Marka wuxuu noqon doonaa kulan kaloo naar ah oo cadaab ah oo wax walba laga filin doono noqon karaa. El Clasico kulan lagu degdegi kara maahan. Kulan El Clasico anaga ka hadli kara maahan. Inta badan El Clasico anaga ka yara aamusaa. El Clasico meel lagu kaftan maahan, waa naar waay, waa cadaab waay. Weliba waxaa intaas kaaga daran, xitaa hadduu yahay kulankaas kulan fanaandhali ah, waxaa xasuustaa kulan baashaal iska caadi ah oo waxaa arkayay Araujo iyo Rudiger ay isdagaalaan. Araujo inta la qabtay inta lagu dhiga, asagana Rudiger inta ku dhigay. Marka kulan inta badan ciyaari taallaa halkaas maaha. Soo marka hadduu Ilaah raado, kulankaas iyo wax walba dhici doono insha Allah waa arki doonaa. Meel naga fog, wax naga fog maahan. Waa hadda maanta bisha 24 waay, 26-ka bishan la ciyaari doonaa. Waa habeen 4 saac in la ciyaari doonaa mina. Weliba waa habeen asagana naar ah waay. Abaaw abaaw, habeenkaas xaniyaha ful. Midda kale, asagana waxaa iloobay ninka la yirahdo Lewandowski. Seasonka asagana waxaa bandhig fiican ku jira Lewa ama Robert Lewandowski, asagana caadi maahan. Horta xalay kooxdiisa hore uu gool ninkan ka dhaliyay. Taas waxaa kaaga daran, saddex kulan UEFA Champions League ninkan saddex gool uu ninkan uu leeyahay. Intaas keliya waa maya, 15 gool uu ninkan uu dhaliyay tartamadoo dhan, 13 kulan uu saftay. Marka Lewa shalna waa kuu sheegay, wuxuu ninkan qayb ka yahay sanadkan dadka ugu waaweyn ama ugu maqaamka sareeya ee Hans Flick uu sanadkan uu ku duulayo. Marka waxaa waa asaga xataa xalay gool ku dhalinayay, wuxuu ahaa gool aad ugu muhiimsan oo ahay, inkastoo kooxdiisa hore uusan ku dabaaldegin oo ixtiraam gaar u muujiyey sida ay sameeyaanba ciyaartooyda qaar. Soo marka taageerayaasha Barcelona, intaas waxaa waaye adinka idinkaga hadlayay. Hambalya idin leeyahay meel kasta oo aad dunida dafeeda aa ka joogtaan. Sidoo kale Man City oo iyadana xalay guuleysatay oo weliba shan gool xalay ku badisay. Xalay Stones xataa wuxuu ka mid yahay dadka qaybta, yani qaybta ka gool ku dhaliyay. Nunes oo kale xalay gool dhaliyay. Intaas laakiin muhiimadda maahan. Waxaa usoo qaadanaya ciyaartan waxay tahay aan hadlaa, waxay tahay muhiimadeeda ninka Haaland goolka waxaa la dhaliyay aan hadda la yaabanahay. Waa ninkan inuu gool dhaliyo. Horta ninkan waa iska caadi, laakiin marka qaar Haaland goolashu dhalinaya waa gool yaab leh waay. Hadda goolkan Dortmund ka dhaliyay, waxaan rajeynaya in caawintiis uu goolkan leeyahay ninka la yidhahdo Joao Cancelo. Weliba qaabkii Luka Modric uu caawiyey iyo Quaresma jag aa loo siiyey wallahi. Markaasuu inta boodi uu lugta ku dhuftay. Soo marka fiirisid Haaland goolashu uu dhalinayo, gool caadi maahan. Weliba haddana xalay goolka uu xalay dhaliyey wuxuu ahaa gool ummadda dhan ka yaabiyuu ahaa oo la yaab leh. Bal waa kanaya goolka Ilaah ku dhashay, fiiri. Haddaa ku dhaha kawar asagoo saas hadda, bal fiir kan sawirka sakaarta, fiir sawirka asagoo saas ah uu goolka dhaliyay. Haddaa ku dhaha kawar goosha dhinacan gacanteeda midigay goosh jirtaa, ka waran kubadda saan ahayd, jaga inta lagu siiyey goolka saas ku dhistaba. Goolkaas ummadda waxa la ka yaabiyey. Soo marka inaba caadi meen Haaland. Marka waxaa la hambalyo. Inta badan ninkan waxaa goolashu dhaliyo iyo kulmada safto isku mid waay. Midda kale, Nunes xalay bandhig uu soo bandhigay waxay ahayd bandhig indhaha laga qabsan karin. Wuxuuna muujiyey karti dheeraad ah, wuxuuna tusiyey Pep inuu ninkan yahay ama mudan yahay ninkan in lagu soo bilaabo ciyaarta, wax badan ninkan uu qaban karo. Laba gool waxaa la caawiyey, midna xalay caawiyey uu waa dhaliyey. Sidoo kale dadka xalay yani goosha dhaliya waxaa ka mid ahay Phil Foden. Foden xalay waxaa waa David Beckham rikoorkiisu dhaafay. Beckham 107 kulan uu saftay UEFA Champions League wuxuu ku dhaliyey 16 gool, laakiin ninkan 17 gool wuxuu ku dhaliyey kaliya 55 kulan, taasoo ka yar kulamada ninkaas uu saftay iyo kulamada ninkan uu saftay. Marka Foden xalay waxaa waaye legendkii hore ee xulka Ingiriiska iyo Manchester United. Waa ninkan waa ceebaya dhihi karaa, maadaama kulamo ka yar, zaid ugu yar, weliba markii loo fiiriyo laba, markii loo fiiriyo kulamo zaid ugu yar uu ninkan ku dhaliyey goolal gaaray ilaa iyo 17 gool. Intaas keliya miya? Waa maya. City markay imaado, markaa fiirisid kulamada gurigooda aan City weli loogu badin oo unbeaten ah, City 33 kulan Champions League gurigooda loogu badin, unbeaten waaye. Hore sidaas waxaa u sameeyey ama ilaa hadda yani rikoorka ugu dheer oo aan gurigooda loogu badin koox waxaa haysata kooxda Bayern Munich oo haysata 43 game. Rikoorkan wuxuu hawada lagu cunay ama uu khasaaray ama yani la jebiyey wuxuu ahay 1991, markaasuu ku ekaay u dhamaaday. Sidoo kale Barcelona iyadana 43 kulan unbeaten ahayd 2020-kii, asagana rikoorkaas lagu kala baxay. Sidoo kale Man City oo hadda ku jirto wadadaas oo saaran, weliba ay rajeynaysa in rikoorkaas ka horeeya ay jibiyaan. Soo marka labada kooxood ee ugu sareeya waa labadaas kooxood waa unbeaten ugu dheer gurigooda marka kooxda ay joogto UEFA Champions League, waa Barcelona iyo Bayern Munich oo haystaan min 43. Hadday City gaari karta rikoorkaas iyo haddii kale arki doona. City haddan intaas kaliya mee sameyso? Waa maya. Manchester City waxay jibisay rikoorkii Manchester United ee guuldar la'aanta ugu dheeraa taariikhda UEFA Champions League ay jibisay. 25 kulan waa kuwan, Kuwaana waxaa waa 26 kulan waaye. Pep Guardiola Premier League waa imaaday, raaxadu ka qaaday UEFA Champions League. Yani Man United, yani taariikh kasta ee Man United ay lahayd ama rikoor walba ee Man United lahayd, Pep Guardiola inta seef u qaata raaxada ka qaado. So marka inaba caadi maaha. City waxaa weyga ku socota way qurux badan waaye. Xilligeed ugu fiicnaan runtii waa ka faa'iidaysanaysaa waxyaabo badan ee runtii ay qabsanaysaa, hadday isku jiraan taariikhyo, guulo, wax walba. So marka Manchester United meel kasta jooga waxaa leeyahay hambalyo. Macalinka kooxda Liverpool, macalinkan ani mar horaa idin sheega, macalinkan qaabku hadda wax u wada qaab qurxoon waaye, wax walba isbedeli kara waxaan football, laakiin macalinkan mentalitygiisa igu soo orod maahan. 12 kulan ee ugu horeysa ee macalinkan, 11 kulan kamid waa badiyey, waana markii ugu horeysa taariikhda ee Liverpool saa sameysa waay. Yaa kaloo samey? Macalinkaana sameeyey. Marka koox guul u ooman, koox rabta inay maanta dhan badiso, hal kulan bisa kooxdan la gaaday. Weliba kulankaas taali ebera lagu badiyey. Wax xasuustaa waa kulankii Nottingham Forest waaye, waa kulankii Hudson Odoi goolka uu ku xaday waaye, waana kulankaas kulankii shooga ahay oo hal eberka loogu wadi waaye. Wixii intaas ka dambeeyey kooxdan leedahay Liverpool waa badinaysa, waa badinaysa, waa badinaysa. Marka 12 kulan aan dheeshay oo 11 kulan aa badisay, wax sahlan maa. 11 kulan waxaa ka hadlaya tiro sahlan maa, igu soo orod maa. Soo marka xalay waxaa hal gool oo u dhaliyay ninka Darwin Núñez, ciyaarta xalay ku badiyaan, sidaas ayaa xalay gool ugu hogaamiyeen. Soo marka taageerayaasha Liverpool, idinkana meel kastoo aad dunida daafeed ka joogtaan waxaad leeyahay hambalyo. Hogaankiina waa haysaan, wax iga celinaya ilaa hadda waa laayahay. Marka tableka horyaalka waa kuwaana, ama sida marka hadda saddex kulan dheli, yaa hogaaminaya horyaalkan? Kooxdeeda hogaaminaysa adhe, yaa hogaaminaya Champions League? Kooxda Aston Villa hogaaminayso, saddex kulan dhelin, hal gool ma dhalin. Ka waran Bayern aan soo garaacnay, sagaal dhibcood aan wataa, maxaa ii sheegay? Waa maya. Liverpool iyo annaga bis ah labada kooxood keliya ilaa hadda aan laga badin oo sagaal dhibcood oo nadiif haysta. Waxaa nagu xogta Man City, Monaco, Brest, Leverkusen, Inter, Sporting, Arsenal, Barcelona, Dortmund, Real, Benfica, Juve, Lille, Feyenoord, Atalanta, Stuttgart, PSG, Celtic, Sparta, Dinamo, Bayer, Girona, Milano, Club Brugge, Atletico, PSV Eindhoven, Bologna, Shakhtar, RB Leipzig, Sturm Graz, Club Brugge, Young Boys. Marka tableka horyaalkana waa kaasa. Walaa shaagtida qaali, waxaan rabaa inaan muuqaalka halkan kusoo kubo hadduu Alla wadul karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka wilaa garin, muuqaalka la garab sii share kuna sabir jiraan kan oo follow leh, hana ilowin barteen YouTube inaa subscribe dhahdo waa gabalka furto. Midda kale, hambali iyo soo qorto waata kuwa gaaray. Haddaana hadda gaarin, caawa gaara insha Allah, wax yaraa ka dhiman. Haddii aad subscribe ili isaar, hadda isaar saa caawa u gaaro 70,000 oo subscribes. Marka walaa shaagtida qaaliga, aad mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beella, nabad.